Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa maanta Boorama ku xustay Maalinta Carruurta Adduunka. Xuskan oo sanadkii hal mar la qabto ayaa loogu dabaaldegay munaasabad weyn oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana halkudhigga sanadkani ahaa "Waa inuu ilmo kasta oo ku nool Somaliland helaa xaquuqda asaasiga ee uu dastuurku siiyey." Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay Ururka Haweenka Qaranka NAW, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, madaxda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Asmo Maxamed Jaamac, waxayna ka warbixisay ujeeddada xuskan.
Ku faraxsanahay in carruurta ay tahay maalintoodii. Anigu aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa carruurta dhammaan adduunka ku nool, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Awdal ee maanta igula sugan hoolka. Aadamaha nool oo dhani waa halka ay ka soo bilaabmeen, waana lasoo wada maray. Halka waxaana la yidhaha geedku inta uu yar yahay ayaa la toosin karaa, laakiin isagoo yar hadduu qalloocsamo, markuu weynaadana waxba lagama qaban karo. Anigu waxaan ahay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal. Wasaaraddu labadii sane ee ugu dambeeyey waxay si aada ugu mashquulsanayd arrimaha daryeelka carruurta. Sanadkii imika dhammaanayay, sanadkii hore dhammaadayba, waxaa guul u ahaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska inay meel mariyeen xeerka carruurta iyo sidoo kale siyaasadda daryeelka carruurta aan daryeel waalidnimo helin. Labadaasiba waxay hanaan u yihiin, nidaam u yihiin hagidda arrimaha daryeelka bulshada oo ay wasaaraddu ku howlan tahay si khaasa. Waana ku hambalyaynaynaa wasaaradda. Sidoo kale dadka waxaanu ogeysiinaynaa inay maanta diyaar yihiin xeerkii wax laga qaban lahaa qofka carruurta tacaddi u geysta iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa xarumaha ay ku nool yihiin carruurta aanan helin daryeelka waalidnimo. Ugu dambayn waxaan hadalkayga kusoo koobaya: carruurtu waa unkanka nolosha, waa halka ay noloshu ka bilaabmato, halka haddii ay xumaato laga khasaaro lagana maxay haydeenay halaagsamo. Waxaan cid walba oo carruurta arrimaheeda gacanta ku haysa, hadday noqoto xarumaha waxbarashada, dowladda, baarlamaanka, golaha deegaanka, cid walba oo xil u haysa arrimaha bulshada oo anigu aan ka mid ahay, ka kowna ahay, oo waxaa la yidhahdaa markaad dardaaran bixinaysid naftaada laga bilaabaaye, aynu arrimaha carruurta xil weyn iska saarno. Sababtaan halkan ugu yeedhnay carruur eenanu maanta uga soo geybgelin cid kaloo aynu qusin, halkan waxaa ku sugan carruurtii iyo ciddii u haysay xilka iyo hogaanka.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, Safiye Hufane, iyo Safiye Cabdi oo ku hadlaysay afka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Carruurtu waa mustaqbalkii dalka, waa ubaxii dalka, waa quruxdii dalka. Carruurtu haddayna jirin quruxi ma jirteen. Waa madaxweynihii berritoole, waa xildhibaanadii berritoole, waa kuwii dalka maamuli doona. Waxaan iniin rajaynayaa maamo bashbash iyo
Maalintii carruurta adduunka inaan carruurta u hambalyayno, kuwa adduunka, kuwa Soomaalida, kuwa Somaliland iyo kuwa gobolka Awdalba. Carruurta quruxda badan leen farxadda maanta la qaadanayno. Hooyo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay noolaada, noolaada. Waxay carruurta wax ku bartaan ay ku nool yihiin waxa weeyaan amniga iyo iimaanka. Amnigaa ka horreeya amniga weyn. Waxay carruurta wax ku dhiganayaan, ku nool yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan carruurteenna ay ku noolaadaan dhammaantood nabadda iyo noloshaa deganaanteen haysanno. Waynu arkaynaa adduunka waxa ka socda, sida Falastiin carruurta inay xasuuqanta, xuquuqdoodii aan helayn ilmo
Ka socda soosta koley waxaan idinku boorin lahaa in xuquuqda carruurta meel kastay joogaan in la ilaaliyo, waayo waa ubaxii waddanka.
Sidoo kale arday wax ka barata dugsiyada hoose ee Boorama oo su'aalo weydiiye mas'uuliyiintan ayaa yidhi:
Magacaygu waa Barwaaqo ayaan leh. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alqalam Primary School. Su-aasha aan weydiinaya mas'uuliyiinta waa: mudanayaal, maxaa mas'uuliyiinta degmada Boorama uga meel yaala dabagalka iyo fulinta xeerarka la ansixiyey ee khuseeya ilaalinta iyo daryeelka carruurta?
Magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed oo magaca oo ka socda dugsiga hoose dhexe Alqalam Primary School. Halkan waxaan su-aal weydiin doonaa mas-uuliyiinta dowladda. Mudanayaal, maxaad u soo jeedin kartaan si looga hortago tirada carruurta darbijiifka ah iyo sii kordhaysa iyo doorka kaabayaasha caafimaadka?
Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye xaflad.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaan ka tirsan degmada Boorama, isku-duwaha wasaaradda reer miyiga oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Barnaamij ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo dowladda hoose iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada carruurta, si loo sameyn lahaa commitment ama ka go'naansho wax lagaga qabto duruufaha carruurta. Kaasaa insha Allah bilaabmi doona.
Maanta waa maalintiinnii, waa maalinta ubadka adduunka. Waan iigu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaad u ducaysaan walaalihiinna inila midka ah ee reer Qasa, reer Falastiin. Xildhibaanadu qorsheyn way quxuun bay qorsheeyaan, ma fuliyaan. Wax cidda fulisaa waa guddidaa fulinteen u dooranno. Iyagana waxaan amraynaa inay fuliyaan waxyaabahaanu ka sheekaynayno oo ay helaan xarun agoomaha lagu hayo, oo ay keenaan xarun darbijiifta lagu dhaqaaleeyo. Sidoo kale wasaaraddan waa looga fadhiyaa. Asmay nagala joogto maanta intaa in leeg.
Ilmaha xaq baa lagu leeyahay, isaguna xaq buu leeyahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu helo dal nabada, inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo sugnaanta bini aadamku u baahan yahay si u taabagalo noloshiisa u hormariyo.
Waxaan ku soo gaadhnay halkaa waa nabadgelyada iyo amniga aan haysanno. Dhammaan baan ku hambalyaynayaa maalintooda. Hambalya, hambalya, hambalya baan lehay.
Waanu ku ammaanaynaa Asma sidaa dhiiranaanta leh iyo howlkarnimada leh mar kaste howlaha shaqo ee loo ogmaday ay uga soo baxdo ka gobol ahaan. Waxaan leenahay carruurtu waa laga maarmaan.
Dambayntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, waxaanuu yidhi:
Barnaamijkan anoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka, waan ku faraxsannahay inaan maanta la ciidno dhallinyarta ama carruurta adduunka. Waad mahadsantihiin. Asalaam.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.